Ilaa iyo lacag 15,000 ku dhow khasaare ah waa galnay. Marka haddeerna dib u dayactir ayaan ku jirnaa, waan rajaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan inaan ka soo kabanno, mana dee ma niyo jabayno oo shaqadii inaan meesha kasii wadna ayaan rabnaa.
Kadib qaraxii xoogganaha ee ka dhacay Soobe, waxaa aad u burburay goobihii ganacsi ee ku yaalay hareeraha waddooyinka. Maalmo kadib hadda waxaa bilowday dayactirka goobihii waxyeelada soo gaartay. Ganacsatadii ayaa bilaabay inay dib u dhismo ay ku bilaabaan burburkii soo gaaray meheradihii uu dumiyey qaraxii Soobe bilowga isbuucan. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa Goobjoog la hadlay.
29-kii bishii Oktoobar waxaa nagu dhacay qarax ayaa halkan ka dhacay. Dhibaato fara badan ayaa naga soo gaartay, dad fara badan way ku dhinteen. Dee annaga iska ganacsada ayaan nahay, waxaan rabnaa inaan ganacsigeenna dib u soo noolayno. Hadda dib u dayactir ayaan ku jirnaa, waana dayactiraynaa insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaa badanna inaan kusoo kabannaa rajaynayna insha Allah. Xarunta iyadoo si qurux badan u shaqaynaysana la arki doono insha Allah. Saameyn xooggan ayay nagu yeelatay, khasaare xoogganna waa galnay, ilaa iyo lacag 15,000 ku dhow khasaare ah waa galnay. Marka haddeerna dib u dayactir ayaan ku jirnaa, waan rajaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan inaan ka soo kabanno, mana dee ma niyo jabayno oo shaqadii inaan meesha kasii wadna ayaan rabnaa. Qaabkaas ayaan usii shaqayn doonaa hadduu Ilahay raali.
Dayactirka hadda bilowday, waxaan leeyahay macaamiishana walaa wax walba oo dhaco waa la soo kabtaa moo. Hadda waxaan moodaa raggii anay soo kabanayaan insha Allah. Macaamiishoodana waxaan rajaynayaa anay ugu soo laabtaan.
Dhanka kale, wadayaasha mootobajaajka ayaa iyaguna ka hadlay saamaynta uu qaraxa ku yeeshay waddada Soobe, waxaana ay xuseen in loo baahan yahay in dowladdu ay ka shaqayso ammaanka magaalada, lana yareeyo jaamka faraha badan ee ka jira caasimadda, taasoo inta badan sababta in xilliyada qaraxyada ay dhacaan in shacab fara badan ay ku dhintaan, iyada oo ay ugu wacan tahay Muqdisho oo xilli walba noqota mid cakiran oo ay waddooyinka xirmaan.
Ilaahu intii dhimatay Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa inaahi raajicuun. Dadka muslimiinta dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay khayrkan ugu waafajiyo intii dhimatay. Marka shalay maalintii qaraxa dhacay waxaan ka tegey 7 saac iyo bar. Ummaddii meesha wada fadhiisa dhan waa iska faraxsanaayeen, Allah u naxariisto. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah oo si nabad helno oo ummaddan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan ka rabnaa oo Ilaahay dartiisa noo badbaadiyaan. Muslim waxaan nahay oo bajaajla ah. Asxaabta hadda ku dhammaata waa asxaabtii aan wada aqaano oo bajaajley ah, ma fahanta? Allah u naxariisto, waa xanuun weyn aan ugu qabtay. Marka waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay mar dambe noo celinin oo muslimiinta isku gacan seerno, wixii dhib ku wada oo Ilaahay dhibka naaga yareeyaan, oo waxaan rabnaa waddankan si nabadaan u shaqaysano.
Sidaad arkaysaan, ganacsigii waa iska furmay, nasiib wanaag, annagoo og haddana mar walba inuu wax dhici karaan, misna horooyin u soo dhaceen sida Zoobe kale, qaraxi Zoobe kale. Waxaan ahaa bajaajyada sidaan oo kale ah, in badan qaraxyo badan waa ahaa, Ilahay waa igu nabadgelshay. Misna annagoo og inuu haddana khatar walba ay ka dhici karto waddooyinkan, hadda Sabtidii oo maalmo yar ay ka moogyihiin aan ku shaqaysanaynaa. Dukaamankii waa arkaysaa, dibaa loo dhisay, ganacsigiina wuu socdaa, sidii gaadiidkina sidiisa u shaqaysanaya. Weliba annagoo og oo og in lagu dhimanayo, dhibaato ay jirto wado magaalada, dadka ay leeyihiin qaarkood magaalada ma ku qaadaa markaa dhahdid ay ku leeyihiin magaalada waa wada cabsi, waa wada qarax, ayaan ku dhex shaqaysanaynaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah bogsiiyo. Soomaalida waxaan ku baraarujinayaa dhammaan inay isgarab istaagto, gacmaha isqabsato, nin walba ninka kale wuxuu ka run yahay oo garab istaago. Allah subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaa inuu dhibaatada naga yareeyo si aan ugu shaqaysano wanaag. Wallaahi aad aan yahay uga xumahay, dad badan oo isheeda ay qaban jirtay oo bajaajlayaal ah ayaa ku geeriyooda, qaarkoodna dhaawac ku yihiin. Allah caafiyo inta geeriyootay, inta dhimatana Allah u naxariisto. Dhammaan Soomaalida oo dhan waa iskugu kay mid inta kulligood. Allah caafik, Allah caafiyaan leeyahay.
Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.